Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan akhyaarta ku xilan channelkeeni Soomaali Classroom. Hore waxaan kaga waranay lecturekeeni labaad waxa loo yaqaano modules, inagoo dictionary dhexdiisa ku dhex adeegsana. Laakiin waxaa la file kale inaad wax ka soo amaaneysatid ama waxaad amaaneysatid ama waxaad uga dhex yeedhid, dictionarygo keliya kuma koobna oo variable ba macad uga dhex yeedhi karaysaa. Bal aan practical isla aragno laba qodob oo kalena laaziman waan raacin doonaa. Horta bal interpreter ayna interpreter yaan dhihi, bal horta hakan ila eega. Waxaan isla fahmi doonaa cashirkeeni horaan raba inaan wax yar raaciyo. Waxaad aragtaa saaxiibkay, bal u fiirsada. Waxaan samaysanay markaadkii file one baanu samaysanay, soo ma? Waxaan samaysanay file one, deetana waxaan ku dhex ridanay intaas oo hadduu alayda maxay dictionarygaasaan ka abuurnay. Deetana inagoo lecture joogna, inagoo halkee joogna saaxiibkayo, file two ayaynu hadduu alla idmo u yeedhanay ama dictionaryga uga yeedhnay. Laakiin qodob laazima halka ku yaala waxa automatically hadda qodobkaa meel ku qoro, haddaad practical gelisan waad arki doontaa. Haddii aad file ku yaalay meel, haddaad file kaledoo joogo wax uga dhex yeedhitid, automatically waxaa abuurmi doonaa folderka ama fileka loo yaqaano folder weeyaan. Folderka maxaa loo yaqaano? Package loo yaqaano, single quote-kana waxaa jira underscore ku bilowmay, loona yaqaano package. Waxaa loo yaqaano package ayaa abuurmay automatically. Haguu ka abuurmi doonaa? Halkii marka hore aad ku abuurtay. Marka hore folder ba marka hore aad ku dhex abuuratay, soma? Ama marka hore dictionary wuxuu ku yaalla hadduu alaymo desktop, isla desktopkii baa lagu dhigi doonaa. Waa folderka halkaa kaaga muuqda. Haddaynu imka ka daadegnana, oo folderka imka halkaa iga muuqda, me halkeenaan ka raadiyo. Okay, aan gudaha u galo folderkayga. Adi arka, ilaan folderkayga one iyo two igu jira, soma? Folderkayga gudihiisa ayaa layga sameeyey maxay? Package. Folderkan loo yaqaano packageka waxaa ku guda jira file loo yaqaano 1.c python. Mar walba waxaa lagugu magac daraya fileka wax laga soo qaatay. Yaa xasuusta filekan dictionaryga kasoo qaadan? Waxa fileka loo yaqaano one. Sidaa darteed filekan loo yaqaano ama folderkan loo yaqaano package shaqadiisu maxay tahay? Aynu isla aragno. Shaqadiisu wax kala maayo, shaqadiisu waxa weeyaan to speed up, siduu kor ugu qaado. Ila wax walba inaan, maadaama aynu meel advanced marayna, wax walba inaan isla fahno. To speed up, siduu kor ugu qaado, subsequent importing the same module, in filekaagan file two ahaa. U fiirsa saaxiibka, haddana ka ku sawirno, wuxuu noo saabaxaya waxa loo yaqaano. Tusaale, file one baa kaynoo yaalay, file one weeyaan. Halkana file two baa inoo yaalay. File two wuxuu kasoo qaadanaya hadduu hadlaymo, isagoo waxa la module adeegsanaya, inuu kasoo qaato file one dictionary. Shayga fududaynaya waa maxay? Waa waxaa loo yaqaano packageka inoo fududayn doona. Packagku waa folderka inoo fudaydin doona hadduu hadlaymo, ama waa modulekii noo fududeynayay in filekeena file two file one kasoo qaato. Marka adigu haddaad samaysid laba file aad waxaad kasoo kala qaadatid, automatically isagaa abuurmi doona. Bal aan eegno inta waxaan iska delete garayno. Kan inaga delete garay. Horta waxaan leenahay hadduu hadlaymo delete. Okay, move to physical. Okay, filekana inaga delete gare. Waxaan leenahay kana inaga delete gare. Okay, folderkeena imaka wax inoogu jiraa ma jiro. Hadda imika isla folderkeena eegno, folderkeenii aynu wax ku ridan jirnay noo yaala desktopka oo loo yaqaanay Python course, wax ku guda jiraa ma jiro. Bal maanta haddaynu sameyno ka waran isla file, laba file baanu sameyna. File loo yaqaano magaca inoogu bixiya waxaa loo yaqaanaa colours bay nigada. Waxaad u bixisaa saaxiibkayo Somali u bixi, somali.py u bixi. somali.py ayaa waxaan sameynaya. Okay, wallahi maskaxdayda kusoo dhacday. Iyo mid kaloo loo yaqaano hadduu alidho english.py. Waxaad ka soo qaadaa luqadeena weligaa noloshaada waaqica la dhiga. Luqada Ingiliishiga ayaa waxaa ku jira erey baa ku jiray, erey ku jira. Wuxuu ereygaas hadduu alla idmo erey loo yaqaano ama variable baaba fileka ku dhex abuurnaa, variable loo yaqaano name oo magaciisu ku kaydsan yahay maxay? Cabdicasiis. Kan inaga xidharto fileka ama waxaa jira variableka loo yaqaana name ee valuegiisu yahay Cabdicasiis, wuxuu ku dhex kaydsanaa maxay? English. Fileka loo yaqaano English. Haddaynu dhahno waa soo daabacayna, taa cidna kuma cusbo, waa lasoo daabici karaya, soo ma? Waa lasoo daabici karaya. Okay, waa lasoo daabici karaya. Okay, inoo soo baxo Cabdicasiis waa ka. Haddaba inagoo joogno fileka loo yaqaano Somali, isla variableka loo yaqaano name moo yeedhan karaynaa? Haweynu yeedhanna. Ujeedada file baa inoo abuurmi doonaan, ha loo fiirsadaa folder loo yaqaano package. Waxaan leenahay import, waxaad noogu yeedhaa hadduu hadla idmo folderka loo yaqaana, maxaan jeedaa fileka loo yaqaana English noogu yeedha. Fileka loo yaqaana maxay? English. Isku si waa inaad u qortaa.
Failkaa loo yaqaano English markaad noogu yeedhid failkaa loo yaqaano English, waxaad nooga dhex yeedha ilaan failka intaasoo shay baa ku gudi jiri kare. Variableka loo yaqaano name noogu yeedh, deetna noo soo daabac print. Waxaad print noo soo daabac. Maxaa lasoo daabici doona? Magaceena Cabdicasiis ah. Halkuu ku gudi jiraa failka loo yaqaano English? English oo failka waxaa nooga yeedhaa variableka loo yaqaano name oo halkan yaalay dee oo Cabdicasiis ku kaydsanaa. Markaa kan inaga dhilgaray ilaan printiga dhanka baynu soo wareejinay. Waxaan inagoo failka joognaa la daabac. Markaan imika dhahno run code, folder baa la abuuri doonaa. U fiirsano oo adiga ark, automatically marka Cabdicasiis lasoo daabacay, folder loo yaqaano paycash baa abuuray. Paycash waa shayga fududeynaya isku xidhku, waa linki this files, labadan file buu isku xidhi rabaa. Taas waa taa. Waxaan rabaa oon qodob yaro laazima sii raaciyo. Waxaan dhahnay import, waxaa noogu yeedhaa folder fileka loo yaqaano English loogu yeedha. Haddaba mar walba English ilan ereyga English loo yaqaano ama fileka magaciisu u dheeriyey, waxaan rabnaa magac yaroo cusub oo kale oo aynu ku xusan kara inaanu bixino. Magaca tusaale kale e oo kale aan rabna inaanu yeedho, inaanu bixino. Marka waxaan leenahay as e. Mar waloo aanu is rabin inaan fileka u yeedhno, waxaad naanaystaa inoogu bixi, naanaystaasoo loo yaqaano e. As macnaheed waxa weeye naanays uga dhig, naanays waxaad uga dhigtaa e, oo halkii Englishka mar walba Englishka waa xuruf dhaadheere, e mar keliya ha loo yeedho. Waa same intii Cabdicasiis umaa noo soo bixi doona sila fahna. Markaa qodobka meel ku qoro: markaad fail u yeedhid, failkaa mar walba isagoo dhamaystiran yaa loo yeedhina, magac kalaha lagu wareejiyo. May la socotaa? Taas waa taa. Qodobka waan isla aragnay. Qodob laazima oo kale aan rabay inaan raaciyo oo aan theory ahaan aan uga tegay oo laakiin aan rabay inaan halkaa inaan noo raaciyo, waxaa laazima oo aad ila ogsoonaataa luqadeena horta Pythonta ama halkaan istaaga. Qodob meel noogu qor: dhammaan luqadaha caalamka jiro oo dhan, luqadaas ha noqoto, gaaraan luqadaha programming maa luqadaha kale ma jiro. Luqadahan isheeg, luqadahan programming languageka labaa loo qaybiya. All programming language oo dhan luqadaha labaa loo qaybiya: luqooyin loo yaqaano compiler, luqado maxaa loo yaqaano compiler, iyo luqado loo yaqaano interpreter. Maxaan ku yihi? Luqadaha labadaas ma loo qaybiyaa. Luqad loo yaqaano, luqada loogu magac daro luqada sare, luqadaas waa compiler, iyo luqad la yidhahdo waa interpreter. Farqiga udhexeeya labada luqadood waa maxay? Waxaan leenahay luqadaadu hadday tahay compiler, hebel ba maanta macalin ba wuxuu ku waxaan ku dhigayaa luqad. Hadduu ku luqada kula luqadaas waa compiler, macnaheedu wuxuu ka wadaa koodhka la qoro. U fiirso, hadduu kula waa compiler, macnaheedu waxay ka dhigan tahay koodh badan haddii la qoro, koodhkaa hadduu yar yahay iyo hadduu badan yahayba hal mar baa la run garaynaya. Oo macnaheedu waxay tahay, imka tusaale, imka koodh baa halkan inoogu qornaa soma, koodhkan ayn badino, name kale waxa koodhkan haddii doona age hoos aynu soo dejiyo. Tusaale age, agekana waxaad inoo guridaa 12. Location inoo samee, variable loo yaqaano location. Locationkana waxaad inoo guridaa xaafadda loo yaqaano Qudhaac Dheer. Hadduu Alla idmo, imika koor badan baa halkaa ku qoran soma. Haddaynu rabna dhahno print, waxaad noo soo daabacda hadduu Alla idmo nameka noo soo daabac. Okay, line cusub kaale, print waxaad timaada, waxaad noo soo daabacdaa ageka isagana. Mid kale inoo samee, print waxaad noo soo daabacdaa locationka noo soo daabac. Imika u fiirso location soo xaday. Imika u fiirso imsa line baa inoo abuuray? Lix line. Haddii luqadeena ay Pythontu ahaan lahayd, waa interpretertu luqada loo yaqaano Pythontu. Laakiin haddii luqadeenu ahaan lahayd compiler, macnaheedu waxay ka dhigantay dhammaan koodhka halkaa ku qoran oo dhan hal mar baa la run garaynaya. Imika tusaale marka run code dhahno, hal mar baa laisku wada qaadi lahaa. Laakiin luqadeenu waa interpreter, oo luqadda Python loo yaqaano waa interpreter. Macnaheedu maxay tahay? Macnaheedu waxay ka dhigan tahay marka la bedelayo luqadeena, ila luqadaha markaynu imika high level language weeyaane, si loogu bedelo machine waxaa la translate garaynaya. Maxay? Maxaa la by line by line, hal line. Tusaale, lineka koowaad baa loo bedelaya machine language, lineka kale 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 loo bedelaya machine language, linekan kale waa maxay? Waa interpret. Laakiin hadduu yahay, hadduu la idmo, compiler luqadaadu, hal marba waxaagoo dhan la bahlaynaya. Another example, si kale aan kugu tusaalayo. Compilerku wuxuu la macno yahay, compilerka ereyga loo yaqaan waxay ka macno tahay adigoo maanta nin Masaariya ama nin baa Maraykanka nooga yimaaday. Ninkaa Maraykanka nooga yimaada, hadduu Alla idmo, halkaa inoo joogo ayaa adiga lagu yihi kaale turjum luqadda Ingiliishka taqaanaa, kaale turjum. Haddaad adeegsasa fahanka ah compiler, waxay ka dhigan tahay ereyga uu yidhaahdo oo dhan maanta hore intuu hadlayo oo dhan soo kob. Badanaa waxaa sameeya, hadduu Alla idmo, qolooyinka tabliiqiinta. Qolooyinka tabliiqiinta maxay sameeyaan? Nin tabliiqiya istaagaya, maanta o dhan bu hadlaya, hadal yaroo kooban oo isku Oo aan erey erey ahayn ayuu concept af Soomaaliya nagu siiya. Laakiin hala hadduu hala kor interpreter. Interpreter waa maxay? Badan waxaa adeegsadaa marka madaxweyne hadlayo oo kale, madaxweynuhu cod kale ula hadlayo oo kale, ama hadalkiisu laazimi erey erey baa loo macnaya. Badanaa Aljazeera adeegsata oo waxay odhanayaan, tusaale, ninkii baa wuxuu yihi "I want you to the mosque." Erey erey baa loo macnaya: anigu waxa aan tegay masaajidka. I eat the flower ama I see the flower, waxaan arkay ubixi. Marka interpreterku haddii lagu luqadaas waa interpreter, waxay ka dhigantay line line baa loogu bedelaya machine language. Lineka machine language, lineka machine language baa loo bedelaya, lineka kale machine language baa loo bedelaya, lineka kale machine language, lineka kale machine language, lineka. Laakiin compiler maxay tahay? Dhammaan wixii oo dhan hal mar baa loo bedelaya. Maxay loo bedelaya, saaxiibkayo? Machine language. Marka qodobkaana waa meela ku qorta: luqadda Pythontu waa interpreter. Macnaheedu waan isla fahnay interpreter macnaheedu maxay tahay? Dhammaan koodhkaagii oo dhan hal mar baa maxaa loo wareejinaya? Ila luqadaad Pythontu haaye hal mar baa inta koodhkaagu ha yaraado ama ha badnaado, 10 line ha noqdo ama 100 line ha noqdo, 50 line, million line mu noqdo, hal mar baa inta saa laisku soo qabto. Meme interpreter waan khalday. Maadaama luqadeena ay tahay interpreter, macnaheedu maxay tahay? Line line baa loo akrinaya. Luqadaha compilerka ayaa u tusaalaha. Bal aanu eegno example yaa u ah example of programming language data source compiler. Luqad compiler oo hal mar laisku wada koodhkeeda la run garaynaya. Bal tusaale luqadaha maxaa kamid ah? Luqada loo yaqaana C iyo C++, Haska, Ruska, luqadahaas oo dhan inaga badan labada luqadood ay nagu casin C+ waa compiler. Macnaheedu maxay tahay? Hal mar baa koodhkeeda la wada akrinaya. Laakiin Python waa interpreter. Macnaheedu maxay tahay? Line by line baa loo akrinaya. War intaa ere bixintaana ma lisla fahnay? Inta insha Allah ay noogu ekaato intaan ku kulmi doono lecturekeena saddexaad oo cashirkeena soo socdo. Wasalaam.